Magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway ayaa laga soo dejiyay sideed bukaan oo qaba dhaawacyo kala duwan, kuwa oo ka mid ah dhaawacyada laga soo daadguraynayo marinka Gaza ee ay dagaalada iyo sidoo kale gaajadu ka jirto. Norway ayaa qoonda ahaan u qaadatay ilaa iyo 100 Falastiiniyiin ah oo ku sugan marinka Gaza, kuwaasoo isugu jira dhaawacyo iyo sidoo kale dhibanayaal kale oo ay la socdaan qoysaskooda. 28 ka mid ah ayaa ilaa iyo hadda soo gaaray Norway, kuwa oo qaba dhaawacyo iyo dhibaatooyin kala duwan oo xagga caafimaadka ah, halka ay 72 ka mid ah ay yihiin qaraabadooda oo la socda bukaanada iyo dhaawaca laga soo daadgureeya marinka Gaza, taa oo ka dhigaysa 100 qofood oo laga soo daadgureeyay marinka Gaza ee ay dagaalada ba'an iyo sidoo kale macluusha ka jirto. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Norway Espen Eide ayaa ku waramayo in xaaladda isbitaalada marinka Gaza ay tahay mid aada u liidato, taa oo dhaawacyada iyo sidoo kale dadka ay waxyeelada kasoo gaarayaan aysan u suurtagelaynin in ay tabiibaan ama ay wax badan u kordhiyaan. Tiradan soo gaartay dalka Norway ee hadda cagacagaynaysa 100-ka ayaa ah daadgurayn ay Midowga Yurub ugu talagaleen dhibanayaasha ku sugan marinka Gaza ee dhaawacyada iyo dhibaatooyinka kala qaba in looga soo daadgureeyo marinkaas loona soo gaarsiiyo Midowga Yurub wadamadooda oo qaybsaday. Mashruucan oo loogu magac daray Medevac ayaa ah mid ay wadamada Midowga Yurub ku jira ay ku kala qaybsanayaan dhibanayaasha dhaawaca iyo bukaanada laga soo daadgureynayo marinka Gaza. Norway ayaa ka mid ah wadamada ugu caaboon ee sida aadka uga qayb qaato taakulaynta Falastiiniyiinta ku sugan marinka Gaza. Bukaanadan ayaa lasoo marsiiyey magaalada Bucharest ee caasimada dalka Romania, halkaa oo markii koowaad laga soo dejiyey, maadaama ay ku taalo xarunta Medevac ee ah xarunta loogu talagalay in Midowga Yurub ay ku kala qaybsadaan bukaanada iyo dhaawacyada soo gaara qaaradda Yurub ee laga soo daadgureeyo marinka Gaza. Dadkan ayaa markaa kadib loo soo daadgureeyey magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway. 500 oo ka mid ah qaxooti koonto ah oo kusoo aaday Norway 2025-ka ayaa waxa ay yihiin 100 ka mida kuwa laga soo daadguraynayo marinka Gaza. Halka Norway ay caawinaadan ka geysanayso ayaa waxaa jira wadamo ka tirsan Yurub oo diiday ama iska diiday in ay qayb ka noqdaan caawinta Falastiiniyiinta ku dhibaataysan marinka Gaza, kuwa oo ka mid ah wadamada Skandinaviyanka sida Sweden iyo Denmark, in ay qayb ka noqdaan caawinta Falastiiniyiinta ku sugan marinka Gaza ee dhibaatada ba'an haysato. Halka ay wararka ugu doorkaroon idinkaga imaanayaan waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway. Waxaan idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.